Islaamku wuxuu u yimi ummado qaybsan, waxaana ka mida nicamka uu la yimi ummadahaasi midayntooda, in xaqa lagu mideeyo. Waxaanuu diiday dadka markuu Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimo ku mideeyey in islaamnimada Ilaahay uu ku mideeyey dabadeed la qaybiyo, kooxa laga dhigo, ururo laga dhex sameeyo, sida casriyadan dambe jirta, ururo markaa siyaasi oo magacyo leh oo dadkii kala geynaya, iyo ururo waxa weeyaan magac islaamiya magac diineed xambaarsan. Midna kuma bannaana islaamka dhexdiisa, waayo waxay noqonaysaa in laga tegay wixii Ilaahay uu amray muslimiinta, waa wactasimuu bixabli illaahi jamiica, in dhammaantoodba ay ku midoobaan qabsashada iyo haysashada iyo ku dhaqanka diintii Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uu usoo dhiibee saafiga ahayd, inay caqiidadoodu mid noqoto, cibaadadooduna ay mid noqoto, dhaqankooduna mid uu noqdo, quluubtooduna ay mid noqoto, oo ay noqdaan walaalo Ilaahay, siduu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wakunuu cibaad allahi ikhwaana, addoomaha Ilaahay walaala ahaada, iimaanku ha idin walaaleeyo, siduu Ilaahay yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Waxaa kaloo arrintaa ku jirta ku dhicitaan lagu dhacaayo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantimeeyo, atafaruq, kala tag, quluubtii ay kala tagto, iyo qaybsan dadku ay qaybsamaan, iyo in lagu dhiso xidhiidhintii iyo goyntii iyo nacaybshihii iyo jacaylkii iyo siintii iyo qadintii waxaan ahayn usuushii Ilaahay uu soo dejiyey, waxyaabaha in lagu saleeyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alxubu fi llah walbugdu fi llah min awthaqi cura aliimaan. In Ilaahay daraaddii cidda la jeclaanayo loo jeclaado, oo aan qabiil lagu jeclaan, ururnimona lagu jeclaan, cidda la nacayana Ilaahay daraaddii loo naco. Qofkaasi Ilaah uu caasiyey awgeed oo amarkiisa uu khilaafay, darajooyinka sare iimaanka ayay taasi ka mid tahay. Xalaawada iyo macaanka iimaanka lagu hela wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Waxaa ka mid a waxyaabaha iimaanka dhadhankiisa lagu helo inuu qofku qofka jeclaado isagoo Ilaahay daraaddii mooyaane wax kale aanu jeclaanahayn. Qofkaasi inuu yahay qof tawxiidkii xaqiijiyey, sunnadii iyo waddadii Nebi Maxamed ku taagan oo bidco ka madran, Ilaahay adeeca oon caasiyin oo amarkiisa aan khilaafin, waa inuu taa ku jeclaado. Cidduu nacayana waxyaaba inay ka maran yihiin awgeed waa inuu ku naco. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi: walaa tafaraquu wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Ururada islaamka laga dhex sameeyey dadkii muslimiinta ahaa way qeybiyeen, waanay kala geeyeen. Waxay dhex dhigeen tacasub, qabyaalad diini ah, waxay dhex dhigeen nacaybsho dadka quluubtoodu ay isnaceb tahay iyo qaybsan. Guri qura ayaa waxaa laga yaabaa shan inan inay joogaan oo midba ururuu ku jiro. Waxaan maqlayay maalin dhoweyd anoo idaacad dhegaysanaya nin Masri oo la wareysanayo. Ninkaasi barnaamijku wuxuu ku saabsanaa siyaasadda iyo ururadani siday u qaybiyeen dadka. Marka wuxuu lahaa: aniga iyo walaalkay midba urur buu taageersan yihi, marka had ya jeer gurigeega macriko, yanaa dood iyo dagaal ayaa ka taagan, oo labadii walaalaha guriga ku wada noolaa. Nin shan inan dhalay ayuu shantii inan midba madhab qaatay. Mid murji buu noqday, midna khaariji buu noqday, midna jahmi buu noqday, midna muctazili buu noqday, midba wax buu noqday. Suu yihi: yaa baniya, maada afcalu lakum ida kaana Allahu faraqa baynakum? Inamadaydi maxaan idin qaban karaa buuhi anigu hadduu Ilaahay sidaa idin kala geeyey oo idinkoo walaalo guri wada jooga midba madhab u qaatay. Ilaahay baa muslimiinta uga digay tafaruqa: ina aladiina faraquu diinan wa kanuu shiica lasta minhum fii shay. Mana jira maanta qof caqli leh, iska dhaaf qof cilmi iyo diin leh, oo odhan kara ururada islaamka laga dhex sameeyey dadkii waa mideeyeen oo quluubtooda isu soo dhoweeyeen oo awooddii islaamka kor u kaceeday ka qayb qaateen. Waayo taa waaqica ayaa beeninaya. Ururkii qura ahaabaa intaasoo urur usii kala jabaaya. Waxaa dhex maraya xarbi kalaamiya, dagaal xagga hadalka ah. Waxaa dhex maraya mararka qaarkood dagaal gacanta ah.
Oo laba isku urur ahaa ayaa iskhilaafaya, markaasaa mid waliba ka kale dhiiggiisa uu xalaashanaya, intuu ka kala gaalaysiiyo riddo uu ku xukumo. Marka waxaa waajiba dadka muslimiinta waxa inay ka tagaan, waa waxaa cadowgooda u jebinaaya. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum buuhi Ilaahay. Ha qaybsamina, ha isna khilaafina, awooddiinaa meesha ka baxaysa, cadowgiina aad u jabaysaan. Maalintii Uxud inay muslimiintu jabaan maxaa sabab u ahaa? Waxaa sabab u ahaa hal arrin oo rasuulku amro ay khilaafeen. Buurtaa ka soo dhaadhicina, buurtii ay ka soo dhaadhiceen qoladuu rasuulku sidaa ku yidhi, iyo iskhilaaf ay iskhilaafeen kuwii buurta saaraa. War cadowgii la jebiye aynu dhaadhacno oo khaniimada aynu ka qayb gallo, iyo warmay rasuulku waa kiina amray halkaa inaynu joogno si kastoo arrintu ay u dhacdaba. Intaasi ayaa khilaafkooda, caqiidana iskumay khilaafin, mabaadi kalena iskumay khilaafin. Maantana muslimiintu say u qaybsan yihin waad aragtaa. Waxaa waajiba muslimiinta o dhami inay ku midoobaan maa kaana calayhi nabiyu calayhi salaatu wasalaam wasaxaaba, diintii Nebi Maxamed ummaddan uga dhintay saxaabadu ay ka dhaxleen, kitaabka Qur-aanka iyo xadiidka saxiixa ah oo loo fahmo sidii saxaabada rasuulku ay u fahmeen. Dacwadda islaamkuna urura uma baahna. Dadka qaar baa waxay yidhahdaan waxa ururada loo samaynaya dacwadda awgeed baa loo samaynaya. Dee waaye haddii dacwad loo samaynaya maa mid qura la sameeyo? Maxaa Hargeysa 10 urur dhigay? Meel walba maxaa 100 urur waxa weeyaan dhigay? Dhulkii gaalada xataa Ingiriiska London bay intaasoo urur oo islaami ka jiraan oo iswada khilaafsan, oo New York bay ka jiraan. Hadday ujeeddadu tahay dacwad in la fidiyo, maxaa dadkan qaybiyey? Ila dacwaddu waa mid une. Hal urur miyaa la sameeya cala alaqal haddii ujeeddadu dacwad ay tahay? Dacwaddu waxay urur uga baahan tahay ma jirta haba yaraatee. Dacwaddu waa maxay? Soo dadka in loo khudbadeeyo maaha, oo dadka la waaniyo, loo muxaadareeyo, oo qof qof loola hadlo, oo khayrka la faafiyo, dadka wanaagga la faro, xumaanta laga reebo. Maxay taasi ururo la sameeyo uga baahan tahay? Taasi culimay u baahan tahay hawshaasi u gacan bannaanaada oo ummadda la dhex taagan. Waxay u baahan tahay dad cilmiga barta oo cilmigaasi dadka gaadhsiiya, khayrkana dhexdooda ku faafiya. Hadday noqoto maamulla, ummaddu maamul bay leedaho, meel kasta dowlad baa ka jirta. Dowladii islaamka urura laga hoos samaynaya, waddankii madaxweynuu leeyahy, urur walibana madaxweyne iyaga u gaara buu leeyahy, oo bayco ay la galeen iyo ballan inay addeecayaan oo ay leeyihin waa waajib in la addeeco. Urur waliba wuxuu u xusul duuban yahay dadka u tirada badan siduu ururkiisa ugu soo dari lahaa. Ma aha in dadka diinta u baahan, dadkii cilmiga u baahnaa, dadkii waanada u baahnaa in laga shaqaynayo. Dadkii diintaba fahmay iyagu culimada ama dalabatulcilmiga ahaa ayaa shay kaste oo qaaliya lagu bixinaya sidii ururka loogu soo dari lahaa. Marka xataa dacwaddiiba ururkii lalahaa dacwadda awgeed baa loo sameeyey ayaa dadkii ka mashquuliyey, oo ururkiibaa dad loo baadi doonaya. Marka islaamku waxaa ma yaqaan, laa xisbiyata fi lislaam walaa tafaruq. Urura samayntanina maaha wax ay yaqaaneen dadkii hore wanaagsanaa. Ururada magacyada kala duwan leh waa wax qarnigii 14aad aan ka horreyn, waa bidco qarnigii 14aad muslimiinta dhexdooda timi. Marka waxaa waajiba qofka muslimka ahi inuu iska ilaaliyo ururada ku biiritaankooda, waayo taasi waxay noqonaysaa inuu ka qayb qaatay sii kala qaybintii ummadda iyo ummadda daciifinteedii iyo cadowga u jebintii loo jebinayay. Waxaa waajiba qof waliba inuu barto kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo u fahmo sidii ay salafku u fahmeen, salafka saxaabadii rasuulka inuu uga jeednaa, si ay u fahmeen ay ugu dhaqmeen, intaana dadka uu gaadhsiiyo o usii gudbiyo. Intaasaa qofka muslimkaa ku filan. Intaa wax dheeraadkaa qofka kuula yimaado kuudhaa urur hebel kusoo biir, innaga jamaaca heblaayaa layna yidhaahdaa, hebel baa inoo amiira, dastuurkaasaynu leenahay, waa qof ka shaqaynaya kala qaybinta ummadda ee isaga ka waani, adiguna ha ka yeelin. Wallahu aclam.